Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum walaalayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa xilli dambe, waana jiif. Waxaan rabaa inaan sheego waa loo showray Lafta Gareen iyo Mayland. Qodobkaasi inaan sheegaan rabaa, kadibna ay kuwa bariistaan kuwii showray. Safaaradda Maraykanka shir ayaa ka dhacay. Kolley hadda salaasaa la dhahaa ama arbacaa la dhahaa, salaasa macnii waa soo dhaafnay. Shirkaasi waa qarsoodi, shirar soo socday ayaana lagu qatimayay. Lafta Gareen waa la geli waayey iyo Mayland. Sidii loo geli lahaa ayaa la dejiyey. Shirkaasi waxaa ka dambeeyey Damul Jadiid. Damul Jadiid ayaa ka dambeeyey. Sheekada haddaan idiin soo koobo, safaaradda Maraykanka waxaa jooga niman shaqaale ah oo la taliyaal u ah safiirka Maraykanka. Ninka ugu sarreeya la taliyaasha mid waxaa la yidhaahdaa Faysal Cali, wuxuuna u dhashay Mayland, wuxuu ka soo jeedaa degmada Diinsoor. UNISOM markii Soomaaliya ay imaan jirtay ayaa Maraykanka loo qaaday. Virginia ayuu deganaa Maraykanka, jaamacadda Georgia oo qof walba aan sahal aanu ku gelin ayuu jaanis u helay. Aad buu wax u bartay, wuxuu soo bartay enerjiga shidaalada iyo maamul wanaagga. La taliyo sare ee safaaradda Maraykanka siyaasadda ayuu noqday Soomaaliya. Nin kaloo waxaa jira isagana la yidhaahdo Xuseen Darwiish oo cayr ah, Habargidir oo Ayaanle cayr ah. Raggan Xuseen Darwiishna qayb ka mid ah safaaradda ayuu ka shaqeeyaa, laakiin ninkaanaa sarreeya raxaweynka ah. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku fashilmay Baydhabo, Itoobiya inuu ka soo maro dhan walba uu geli waayey, ilaan meesha Shabeellada Hoosena in la qaataa la rabaa. Wuxuu soo maray marka xaggaa iyo safaaradda Maraykanka. Arrinkan lama oga, hadda haddaan sheegno caawin bay u tahay. No voice ah, cod maleh la yidhi, cod male miya? Haddaan cod jirin waa ka fariisanaya. Okay waay, okay, dad i mashquulinaya. Marka dagaalka wuu jiraa beryahan oo dhan. Marka Lafta Gareen badbaaday u tahay isagii tiimkiisi, ma oga, idaacadahana ma sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud meel walba markuu mari waayo, marka safaaradda Maraykanka ayuu muddaba jiray. Shirarkan way socdeen. Yaa isku xiray marka Damujadiid iyo safaaradda Maraykanka arrinkan kala shaqeeyey? Waxay soo mareen Damujadiid, Faysal Cali bay soo mareen oo la taliyaha sare ee safaaradda ah. Faysal Caligana waa ninka wixii uu u sheego safaaradda Maraykanka ay qaadato waayo, la taliyaha sare waayo, nin ay ku kalsoon yihiin waayo, halis ah, raxaweyn waayo. Allore marka ninkan cayrka ah oo safaaradda ka shaqaynaya oo Xuseen Darwiish la leeyahay oo reer Ayaanlaha ah ayaa isku xiray Mahad Salaad iyo Faysal Cali. Mahad Salaad waa taqaanaan, macnihi Mahad Salaad waa reer Ayaanle, Xuseen Darwiishna waa reer Ayaanle.
Labadoodaasi waxaa isku xiray macnihi Mahad Salaad oo Shabaab u shaqeeya oo Nisana taliyaha ka ah iyo Faysal Caliga Maraykanka uu wax ka dhagaysto waxaa isku xiray Xuseen Darwiish. Waa fahamta soo ma? Okay. Damuljadiid qayb meeshaasay kaga xirantay Xuseen, laakiin Damuljadiidda weyn iyo Xuseenna macnihi ee Faysalna yaa isku xiray? Waxaa isku xiray Damuljadiid iyo Xasan Sheekh. Waxay mareen nimay dhahaan adiga ninka ku fadhiya jagada wasiirka xanaanada xoolaha federaalka Soomaaliyeed oo Mayland ka soo jeeda, magaciisa soo raadiya, wasiirka xanaanada xoolaha federaalka Soomaaliyeed ayay Damuljadiid iyo Xasan soo mareen dhabaha Faysal Cali. Marka Faysalka iyo wasiirka xanaanada xoolaha Raxaweyn bay isla yihiin, laakiin waa saaxiibo iyaga, macnii way isku fiican yihiin, isku fiicnaan. Maadaama markay isku fiicnaayeen, Damuljadiid waxay soo mareen wasiirkan xanaanada xoolaha si Faysal Cali xiriirkiisa ay u helaan, ajandayaasha ay rabaanna ay ugu shubaan. Arrinkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lambar 1 ka shaqeeyey. Xasan gaalada wuu isu bahdilaa, miskiinuu iska dhigaa, wuu ooyaa, wax walbuu ka dhigaa, waa ogtihiin. Waxay u kulul yihiin gobolkaasi inay jajabiyaan, gobolka Shabeellaha Hoosena ay qaataan. Dagaalku wuu ballaaran yahay. Okay, shirar badan baa soo socday, laakiin cawadaa la qatimay. Shirka markay ka baxeen xitaa sawiradaan haynaa. SMC inkaar Allah idinku ridaa dhihi doontaan. Hadda way faraxsanaayeen qorshahoodoo dhan waa ya, laakiin hadda waa kana maanta markay shirka ay qabsadeen kadib way is soo sawireen, laakiin sawirkan annaga waa soo helnay. Okay, Faysal Cali waa kan isaga oo ku sugan xarunta shidaalka Wilson Center. Okay, Wilson Center waad aragtaan, waa kana iyagoo shiraaya. Marka waxbaa la cunay, waxaa lagu gooyey marka sidii Lafta Gareen meesha looga saari lahaa. Waxaa lagu gooyey sidii Lafta Gareen meesha looga saari lahaa, ilaa ninkii waa la geli waayey. Shub meel walba, inta dheh, inta dheh, inta dheh, wasiira shiri nag, waa la dhaqaajin waaye. Soo maan haa. Waxaa la gooyey marka xataa Jabuutiya ku lug leh shaqadaani ah. Jabuuti lugay ku leedahay arrintan shirkan, in iyadoo la adeegsanayo Safaaradda Maraykanka Sooma ee Baydhabo loo diro wafdi, diyaaradda UN-ka ay ku tagaan. Ma ogtahay haddii dad caadi ay ku yimaadaan, haddii magacii safaaradda qof wata, la taliyihii sare iyo ay socdaan, ma ka shakinaysa adiga? Maya. Safiirka Maraykanka shirkan wuu ku jiray, Larry ninka la yidhaahdo. Waa laga dhaadhiciyey, waa lagu shubay, waa lagu shubay, waa lagu shubay. Kadibna ma arkayse macnihii isagana qayb ka mid uu ahaa Faysal. Kuwo kaloo Raxaweynana shirka way ku jireen maanta. Faysal waxaa lagu gooyey in Baydhabo loo diro marka, isagoo wata magacii safaaradda, ama dad ha lagu daro ama yaan lagu darin. Adiga wafdi uu hogaaminayo Faysal inay Lafta Gareen u tagaan.
Madaxtooyada Lafta Gareen ay tagaan. Maxay wadaan marka? Waxay wadaan lacag aad u tiro badan. Lacagtaasi kaash ma ahan oo gacanta lagu wado, ee waa lacag akawna lagu kala wareejisanayo. Marka ay meesha tagaan, kow bartilmaameedkooda waxaa weeye saraakiisha. Saraakiisha toos lacag loo siin maayo in la furfuro, laakiin dad baa loogu dhiibaa. Qodob koobaad. Kan labaad, in oda dhaqameedyada lacag la siiyo oo la furfuro. Howlgallada iyo ciidankan isku toosan in la jajabiyo, la furfuro. Saraakiisha, odayaasha waa kuu sheegay. Sidoo kale waxay wadaan Faysal iyo tiimkiisii qalab yar oo xasharaad ah oo ay ugu talagaleen madaxtooyada Mayland ee Baydhabo hadda jirta in ay ku soo xiraan, si dhaqdhaqaaqa madaxtooyada maqal iyo muuqaal loogala socdo Xalane, maadaama meeshaasi Etoobiyaanna uu joogo, shirar ay ka dhacaan, qorshayaashooda, macnaha qalab jaajuusnimo. Faysal iyo Xuseen Darwiish la taliyo sare way yihiin, laakiin jawaasiis u shaqaysa waaye safaaradda Maraykanka. Si marka ugu dambeysa Lafta Gareen meesha looga saaro, sirihii la helo, saraakiishii la furfuro, odayaasha la furfuro, la qiimeeyo tayada ciidanka, tirada ciidanka, waxaasoo dhan. Safarkoodana ani hadda berri duhurkii inaan soo galaan rabay, laakiin saacaddan waxaa igu kalif waxay tahay sirdoonku wuxuu ii soo sheegay safarka in berri iyo wixii ka bilowda uu yahay. Xilligay baxayaan hadda idaacad ma ogaan karto, diyaarad fudud bay qaadan karaan, mishinkaasna way soo fulin karaan. Marka duhurkii aan rabay inaan soo galo, laakiin haddaan soo kacay. Marka sidaasi daraaddeed cidday qusayso way fiirsan doontaa, ama codka ha gaabnaado ama ha dheeraado. Wafdigaasi subaxii ay bixi karaan, duhurkii ay bixi karaan, galabtii ay Baydhabo aadi karaan, saa dambe ay aadi karaan, laakiin in la ogaado in ay magaca safaaradda Maraykanka iyagoo ku socda Baydhabo ay u socdaan, ayna rabaan in Lafta Gareen xafiiskiisii madaxtooyada qalab ay ku xiraan, isla markaasna ciidamada iyo saraakiisha iyo odayaasha lacaga waalan intay u geeyaan ay furfuraan, dhulka lala tumo maamulka Mayland, balcan baacuuri laga dhiga. Ciyaartana waxaa wata Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Damujadiid oo soo maray dhanka safaaradda Maraykanka. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteena waxaa weeye inaan ku kulan xawdka Nabi Maxamed Firdowsa.